Shirkan inuu shir ugaar u soo yeeray, Yaxye u soo yeertay, ninkaas Ina Maxamed ee Deeqow la yidhaaho uu Yaxye u keenay inaad ku soo dhawaatiin. Application baa qaadnay, ugaar baa qaaday, wiilkaas wiilkiinu qaaday, ugaar uu niga lahayd, idinka aad dhasheen yuu applicationka qaaday, inaad nala qaadiin yaan niigu soo yeernay.
Waxaa sidaan nii sheegay, aniga maanta meeshan taagan waxaan hawo iga gashay oo rajo ka qabaa inaan u istaago kursiga governorga Garissa County. Taasaan meesha yaan u socda. MP uma socdi, MCA uma taagni, waxaan u taagan yahay kursiga governor Garissa County. Sababtaasaan maanta iigu yeeray. Cidda aan ugu yeeray, cidda ugaarka shalay waxaan ka codsaday, maadaama rajada ay hayso, in liigu yeero qoyskii nagu nala dhashay oo Yaxya Cabdikariim. Sababtaasaan maanta meesha iskugu imaanay. Kursigan sidaa ka warhaysaan, safarta hore 2013 yaa ugu horreysay markii la bedelay, maaragtay, nidaamka iyo dastuurka waddanka. Waqtigaasaa ugu horreysay oo kursiga governorka. Safarta hore waa gafnay. Waxaan ku gafnay khilaaf cidda dhexdeeda ka dhacay. Waxaan ku soo wada hadalka kursigan asaga, kursi maanta Yaxye iyo maaragtay mise ani qoyskan ka dhashay oo ka hoos tashan karo oo dhihi karo ninkaasaan soo qaadnay, ninkaasaan oo maaragtay toos u tegi karo, maaragtay, asaga maaragtay iska soo istaagi karo maaha. Mise qoys intay nin soo qaataan dhihi kara ninkan baa governor u wadanaa, kaasaan dhisan. Waa kursi Cawdaq ah. Waa kursi Ogaadeen ka dhexeeya. Marka Ogaadeen hadduu ka dhexeeyo oo maaragtay Ogaadeen wax loo doonan doono, maxaa ku qasabe in kursigaasi laga tashado oo Cawdaq loo geeyo? Nin alla ninkii rabo oo Cawdaq inuu maro processkii iyo nidaamkii iyo dastuurkii safarta hore aan dejisanay, sidii lagu helo muwaafaqada iyo sidii kursiga lagu helo. Jidkaasaan ku socda, jidka asaga ayaan ku socda. Waxaana maanta meeshan aan ugu yeeray ciddanayto Yaxyaha inay jidka ay mariyaan. Kolley ani maanta nima dhahay Deeqo waan ku qaadnay, marka toos u istaag, ruux kale ha marin, adi toos u istaag, campaignkaada bilaabo. Waxaan ka codsanayaa ciddan Yaxya Cabdikariime, dastuurkaasaa jira, nidaamkaasaa noo yaalaa, inay maaragtay hor ii wadaan. Maxaa yeelay meel kale aan mari male, ma rabi inaan inta ka boodo aan Cawdaq u tago aan dhaho anoo cid qoyskaygii soo maray. Anoo nagu xurmaynayo, inkastoo hadda go'aanka uu la gaari doono, oo Cawdaq gaari doono, anoo idinka nagu xurmaynayo cidda qoyska aan ka dhashay Yaxye, ina ay qaadiin oo Cawdaq ii geysiin, applicationka aan wado aa geysiin, aad tiraahdiin wiilkan waa Yaxye Cabdikariim, cod buu naga codsaday, application buu noo keentay, inta dhalinya ee maaragta Cawdaq mise Yaxyaha ee wax rabaan buu ka mid yahay, nasiibkiisuu leeyahay, ininkaa soo talinaysiin, kursigii wiilkii wakaas, applicationkiisii wakaas, ininka soo tashada Cawdaq. Nin alla ninkaa u malaynaysiin inuu ni anfici kala soo baxa inta doodayso oo doonanayso kursigaas. Marka aniga hadda codsigayga waxaa waaye, maanta meeshaan aan taagan yahay, inaad applicationka iga qaadiin oo Cawdaq u geysiin. Kolley kuwa kalena waa laga yaabaa inay nii yeertaan, ay gogol nii dhigtaan, ayaguna tan ay nii mariyaan. Laakiin go'aanka wuxuu la yaalaa Cawdaq. Waana ku kalsoonahay u malayn nidaamkaasayto iyo wixii ka soo baxo. Waan ka tashan doonaa wixii ka soo baxo, laakiin waan ku kalsoonahay inay processka la maro. Processkaasayto lama, maaragtay, nin iskama dhihi karo anaa taagan, cidda talada cidda ma ogoli, nin dhihi karo male.
Nin laga hortaagay, laga hor istaagi karana male. Nin laga hor istaagi karo processka male, nidaamkaas nin laga hor istaagi karo male. Dad baa yara oo maanta le Yaxye nafaaska male, nafaaskaas waxaa keenay mugdiga Cawdana baa ka tashan. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaad maaragtay codsigayga waxaa waaye waa kaas, inay maaragtay Yaxye intuu qaado Cawdaq ii geeyo. Cawdaq inta wiil ay tartamaysa hadda, mid hadda aan fadhino, nin Cawdaq baa maaragta kursigaa geystay, codkiisa geystay, geedka Cawdaq uu la yaalaa. Cawdaq ma ka santan doona. Anigana maxaan rabaa gurubkaas sayto in lagu daro waxay ahaa waxaan kala kulmo. Markaa sida waa hadalka waan dheereeyaa malayn, marka waan soo gaabinayaa. Codsiga intaa keli waayo, wixii kale waan iskugu imaan doona insha Allah.
Haysano gambarka kama siino nin Yaxya Cabdikariin ah ama ninka hadda ku fadhiya kursiga qoyskiisa inuu hawoodo oo soo joogsado kama siinaan. Waa wax jiri jiray, haddana jiri doono. Marka walaalaheen way mahadsan yihiin, qasadkii ay noogu yeereen way noo caddeeyeen, waana noo sheegeen. Hadalkana maanta waxaan u malayn aada uma sii badno. Afartii qoys ee Yaxya Cabdikariim baa meesha fadhida. Hadduuna weydiiyey Cali Nageye, wiilka aan dhalay ee walaalkeena, inay inta applicationka qoranaysa ee nidaamka Cawdaq geli inuu ka mid noqdo, waxaan u malayn arrin lagu bergada ma aha. Maxamed Nageye haddaan ahay aniga qoyskii Maxamed Nageye, afkiisa anoo ku hadlay arrintaa aniga
Geysta waa lee fiican oo maaragta wanaagsan. Annagana intii Yaxyahan baan ka mid nahay, anoo ku hadlaayo maaragtay af Maxamed Nageye ku hadlaayo. Walaalaha annaga codsi bay noo keenteen, codsiga ee keenteenna waan qaadnay, waan wadaynaa, waan geynaynaa ilaa Cawdaq waan u geynaynaa.
Arrintan hadda ay ka dhawaajiyeen yaa Xaaji Maxamed Deeqo, maxaan mahay wax hadda ku yaab leh ma aha, tii hore bay daba socotaa, waana ku qaaday midda ayada. Annaga Maxamed Nagey haddaan abaal baanu ku siinaynaa. Wax abaal la yidhaha soo ma jiro, wax abaal la yidhaha soo ma jiro. Soomaalida abaal wax isma siin jirin. Waxay noo qabteen ee maanta gambar.
Marka walaalkeen codsiguna weydiistay waan ka qaadnay, application waan qaadnay, Cawda baan u gudbinaynaa. Inta iga horreysay wadamada baan qaaday, wax kala farqaba malaha. Ku soo dhawaada sida ayada mijadeeqa waa mahadsan tahay.
Wixii jiri jirana wax looga laamaya ma jiro. Ninkaa yare walaalka naga eh ayaa soo doontay, yaa ku soo qaatay gabar in liigu daraan rabaa wiili. Caalamku ma dhicin gabar meel lagugu dari male, waa u dhigasho haawa. Ninkii soo qoqo walaalka naga haawo, gufti waa lagaa qaaday, gabadhina waa lagugu daray hadduu Ilaahay yidhaaho. Hadalkana haddee waxaan ku dardari lahaana, laakiin ma laho meeshiis maanta kuma jirto iko, laakiin mingi laakiin kuma jirto meeshii ya-da u dambayso. Waan kula taagan haddaan nahay aniga, haddaan ku hadlaya magacii Xuseen Nagey, haddaan ku hadlaya A B C D E F G Z waan tegaynaa Z.
Horteyda dad badan baa hadle.
Intii hadashe waxay ku hadashay unbaan aniga qaaday. Intii hadashe waxay ku hadashay unbaan keeshinka u dhiibtay, wuuna mudan yahay, wuuna u qalmaa. Waan qaadnay anigoo ku hadlay afkii Xuseen Nagey, waan qaadnay. Cawda baan ugeynaynaa inta ka dambe. Sidaas, wasalaamu calaykum waraxmat.
Wuu mahadsan yahay walaalkay Deeqow baa ii yeeray shalay, buu ila soo hadlay, uu yidhi fadhi baan qabaa ree Yaxye. Hadde waxaa maqlay nin baa waxaa la yidhi fadhiga ka joog hebelow, laakiin muxuu yidhi ree Yaxye u yeelaa dhihina haddaa ree Yaxye u maqlo fadhiga waan tegayaa. Fadhiga sidaasaa ku imaaday. Wuxuu ka dhawaajiyana waa maqlaynaa. Wuxuu ka dhawaajiyaa wax aad u fiican oona iska gaaban. Allaba walaalkaa wuxuu kuu yeeray ii tali ku leeyahay, allaba yaa ka fiican. Marka hadalkayga ma sii badno.
Hadda nin baa noo yeertay, wuu mahadsan yahay isagana. Intan oo tolka ay soo yeertana way mahadsan tahay. Wuxuu sheeganayaa madaxnimo. Madaxnimadana waa wax dhib badan. Hadday shar u tahay, Ilaahay ha ka reebo. Hadday khayr u tahayna, Allah ha u fududeeyo. Hadalkayga ma sii badinahay. Raaya waa ka imaada aniga, duqaydaa reer Maxajeclaan ka mid ahay. Sidii tolkii nooga horreeyey ugu qaaday unbaan u qaadnay, meelaan u socono male. Sidaa unbaan ugu qaadaynaa. Sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciddana waa garanaynaa, aad baa u kasaynaa. In hadda maaragtay lagu kastoomaayo ma aha. Way soo wadi jireen shaqada wax fara badan. Marka inta naga horreysay walaalada naga reeyaxay meeshay mareen, annaga haddaan ree maxaa jeclana, annagana meeshaan baan maraynaa. Marka sidaasaad ogaanaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa geedkaa ku qaaday. Marka assalaamu calaykum waraxmat intaasaa kala.
Dadka walaalaheena reer Yaxye, odayaasha sharafta leh, dadka ehelka iyo walaalka iyo isku abtiga iyo isku degaanka eh ee maanta meeshan imaadeen, in kastaba dan buu lahaa. Waxaad soo ajiibteen gogoshii iyo yeeritaankii Meejadeeqow iyo qoyskii idinku yeeray. Aniga waxaan bixinayaa mahadnaq.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa.
Dhegeysta, Mucamar Khadaafi baa jiray, Cumar Albashiir baa jiray. Tiri adi horta waxaa weeye waddankan Kenya aan joogno waddan boqortooyo ma aha. Maanta boqortooyo hadday tahay fadhiga ma jireen oo nin walba bariis buu gaari oo sii socon lahaa. Laakiin waddankan waa waddan democracy ah. 5-tii sano waxaa imaanay fursad dadweynaha ay ku fiiriyaan hoggaanka maanta ay haystaan mu anfacay mise mu anficin, go'aankii la siiyey waagi hore ma loo kordhin mise waa laga ceshan. Marka horta fursadaha waa saas. Ninkan walaalkeen Deeqow wuxuu asagana caddeeyey dad badan waxaa hore propaganda iska waxaa leeyahay ninka buu hadda imaado rag baa lagu dulay. Maxaa weeye meesha duulitaan ma jiro. Meesha waxaa weeye sidee maan anfici karnaa intan ninka ku jira ka badan ma anfici karnaa tolka. Tolkana aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan oo sharaf leh afarta qoys ee Reeyaxe waxay isku raaceen applicationkii Deeqow Xaaji Maxamed maanta uu keensaday in la qaaday, Cawdana loo gudbin, Talamoogana loo gudbin, wixii hiil iyo hoora